Munaasibadan ayaa ahay mid kooban uu duqa degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale uu ku wareejinayey dugsiga waxbarasho ay lahayd degmada Laascanood, waxaana goobtaasi kala wareejinta ah joogay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sool iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka. Dugsigan ayaa ahaa mid ay wasaaradda waxbarashada Somaliland hore uga hirgelisay magaalada Laascanood, gaar ahaan duleedka garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascanood. Duqa ay wehelinayaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood ayaa ku wareejiyey iskoolkani Maama Khadiijo Hiireed oo ah mas-uuliyiinta inta badan u dhaqdhaqaaqa dadka naafada ah lixdooda lixaad u dhammaystirnayn. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sool, isagoo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa iskuulkani soo maray.
Waxaanu maanta halkan isugu nimi munaasabad ah inaannu iskuulkan oo dowladdu lahayd oo aanu markii hore ugu talagalnay secondary school, dabeedna iskuulkaasoo shaqayn waayey, in macal wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka oo ugu horeeyo meeyarku waxaanu isla qaadanay oo aanu go'aansannay iskuulka inaanu ku wareejinno dadka mucaawiqiinta ah ee special needska leh, hadduu dhagoolo yahay, hadduu indhoolo yahay, hadduu curyaan yahay, iskuulkaa inaanu dadka special needska aanu iskuulkaa ku wareejinno.
Xafladdaana juhdi dheer oo duqa degmada iyo wasaaradda waxbarashadu ay geliyeen, maanta laysla gartay in dadka awoodin ilxaadkooda Ilaahay ka qaaday in waxbarasho loo furo.
Wasaaradda waxbarashada, dowladda hoose, dadkii maamulayay iskuulka oo anigu aan ka mid ahay, in ay nagu wareejiyaan iskuulkii wasaaradda waxbarashada ee markii hore loo dhisay in dad wax lagu baro, welina aan cidigelin, inaanu ku wareegno, waana ka guddoonnay.
Maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa isna sheegay inay ka dowlad hoose ahaan ay wadaan qorshayaal badan oo ay dadkan lixdooda lixaad u dhammaystirnayn ay wax badan ugu qabanayaan, iskoolkanna uu yahay waxyaabihii ugu horreeyey. Dhanka kale wuxuu gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Laascanood ahna maayarka degmadu uu baaq u diray shacabka gobolka Sool iyo sidoo kale qurbajoogta gobolkani, isagoo ugu baaqay inay gacan ka geystaan qorshayaasha horumarneed ay wadaan ay dadka lixdooda lixaad u dhammaystirnayn ay ku horumarinayaan.
Maanta waxaan halkan iskuulkan aragtaan waxaa lagu wareejinayaa dadka aan laxaadka lahayn, iyadoo hore iskuulka dhagoolayaashu halkan uga furnaa oo uu shaqaynayey. Haddaanu golaha deegaanka nahay, maamulka dowladda hoosena, aan doonno dhowaan inaan ku darno qayb dadka indhaha la'a inaanu halkan ka furno oo dowladda hoose ay maalgeliso haddii lahaydmo baanu rajaynaynaa. Markaa dadweynaha reer Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool iyo gobollada inagu hareeraysan iyo qurba joogga waxaan u sheegaynaa in iskuulka dadka laxaad kale inuu furan yahay, ninkii meel qof dhegala ku haya inuu iskuulkala soo xidhiidho si fursadda waxbarasho uu uga faa'iidaysto.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Saab TV, magaalada Laascanood.